Xaqiiqdii caawa qisada Anfac markii aan dhegaystay ilinta waan ceshan kari waaye. Qisada Anfacna caawa waxa ay noqotay mid ka mida qisooyinka abid ugu xanuunka badnaa ee aan social mediaha ka maqlo.
Fiidiyoyaashii lagaa duubay kufsigaaga yaa loo diray?
Saa loo diray walaalahay xataa maama Deeq midana sameynaa dhaamidan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abta waa ku ciyaar mafahatay. Abdi meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malaan.
Caawa qolka Daahir Calasow Anfac markii ay kaga sheekeynaysay qisadeeda iyo dhibaatada loo geystayna, dadkii Soomaaliyeed ee meeshaa joogay aad iyo aad ayay uga xumaadeen, ilintana way wada ceshan kari waayeen. Anfac dhibaatada loo geystay waxaa weeye kufsi, waxaana kufsaday niman ajaanib ah oo Etoobiyaan iyo Kenyaan iskugu jira. Sidoo kale Anfac waxa kufsaday niman Soomaali ah. Arrinkaana waxaa ka dambeeyey, haddii aan kuu sheego aamini maysid, waxaa ka dambeeyey oo ay Anfac sheegtay inuu yahay nin Maraykan jooga, ninkaas oo iyada qabay oo xilaheeda ahaa. Intaas oo keliyata ma ahan, ninkaasi Anfac ilmaadeer ayay ahaayeen oo gabadha uu dhibaatadan u geysanayo waa inaadeertii, markaasay weliba sii tahay xaaskiisii iyo ooridiisii, haddana dhibaatadaas ayuu u geystay. Maxay tahay sababta uu dhibaatadan ugu geystay? Anfac waxa ay sheegtay inuu khilaaf labadooda dhex maray, kadibna ninkaasi uu nimankaas lacag siiyey oo uu dhahay gabadha afduubta, markaad afduubataana muuqaala iiga soo duuba. Raggiina ninkii arrinkii way u sameeyeen oo Anfac intay afduubteen oo ay xataa timihii ka xiireen. Anigu arrinka timaha layska xiiraya la yaabanay, xataa timihii intay gabadhii ka xiireen oo ay jirdil u geysteen ayay kufsadeen, muuqaalana ka duubeen, ninkiina way u direen. Kadib Anfac wixii ay rabeen markay ka dhammaysteen way soo fasaxeen. Anfacna arrinkii markay u adkaysan kari weyday sidaasay social mediaha arrinkii u keentay. Xaqiiqdii arrinkan markii aan dhegaysanayena arrin dhab ah wuu u eegaa oo Anfac ilinta ayay ceshan kari weyday oo qof dhibaataysan inay tahay qof walba wuu ka dareemayay. Hooyadeed baa ag fadhiday, familkeedoo dhan baa ag joogay, kulligoodna way wada oynayeen. Runtii waxa aynu rabnaa, walaalayaal, haddaynu nahay ragga Soomaaliyeed, waynu ognahay sanadadii u dambeysay ragga nacasyada ah ee waxaan samaynaya way inagu soo badanayaan, balse yaynaan inaga awood badanin, yaanay inaga awood badanin. Waa inaynu u hadalnaa gabdhaheenna, waa inaynu cadaalad u raadinaa gabdhaheenna, kulligeenna waa inaan qacmaha isqabsanaa si aan naloogu caayin waxa ay samaynayaan nacasyadeenu. Xaqiiqdii arrinkani waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waa arrin aan dhagaha u fiicnayn, waa arrin aan dhaqankeenna u fiicnayn, waa arrin aan diinteenna u fiicnayn. Wallaahi oo bilaahi tallaahi aan ka wada hadalno babli fikiradeenu, gabadhaas cadaalad ah u raadino. Idinkuna waxaa idin leeyahay dhammaantiin muuqaalkan wada sheergareeya si mataqaanaaye ninkaas cadaalada loo horkeeno iyo ragga gabadhaas kufsaday ee dhibaateeyaba, si ay Anfac cadaalad u hesho. Aynu isgarabsanno arrinkaana ilaa iyo meesha uu ku dhammaanayo aynu ogaano. Salaamu calaykum.
Gabadha tan Anfac baa la yidhaahdaa. Ninkii qabi jiray ayaa niman u diray, waa la afduubtay, waa la kufsaday, timaha laga xiiray. Intaasoo dhanna waxaa loogu daray in video laga duubo, ninkii raggaa usoo dirayna fideogii loo diro, uu u arko in gabadhii uu qabi jiray, xaaskiisii xilihiisa ahayd, la xumeeyey. Caawa ayay life timi marka oo gabadhii lasoo helay, dhakhtar la geeyey, dhiig joojin loo sameeyey, walow dhiig fara badan la yiri waa kaa baxay. Caawa marka lifeka waxay ku sheegtay inay isguursadeen, si sharaf loo ku guursaday, si sharaf le reerkeeda uga doontay.
Roberta waxaa dhacday 2022-dii inuu aniga guur iisoo bandhigtay, weliba asigoo bixitaankiisa ka dhiman yahay 5 maalin. Waxaana igu dhahay aniga 6 bilood kadib waa imaanaya, kadib aan aroos ku dhigaya, kadib aan guri ku keysanaya. Muhiimad waxaa waaye inaan madaxaaga helo, madaxaaga u baahanahay, in adeertay aad tahay, saas oo igu dhahay. Okay haa ku dhahay. Sidii yaa isku mehersanay, family oo iga soo doontay, sharafoo iisoo doontay, sharafoo igu mehersaday.
Markuu ninka kani ku noqday Maraykan, waa Roberta Calasow, gabadhana uu Kenya kaga tegay, ayay waxay ogaatay inuu xaas leeyahay oo caruur leeyahay. Way u kuur gashay si ay u ogaato ninkan waxa lagu sheegaya inuu ku khayaamay iyo in kale.
Naagihiisa oo dafire, ilmihiisa oo dafire, dad badan markaas aniga xogmaale waxaa raadiyey inuu naaga qabo.
Waxaa markiiba la soo xidhiirtay xaaskii uu qabay Roberta Calasow, ilmahana u dhashay, oo soo wacday, u sheegtay ninka kani inuusan wax faa'iide ah Uusan lahayn oo iyadu anfacay ka weyday, waxay uu ku qabayna ay ka weyday, ubadkiisiina uu dayacay, iyaduna aysan waqti isaga lumin. Iyaduna markaas waxay dalbatay, markay ogaatay in xaaskiisii ay soo wacday, runta u sheegtay, in uu madaxeedii siiyo.
Waa isla hadalnay. Waxay dhahdaa, "Abaya, aniga gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay. Ninkan anoo i maamuusilayahay, anoo i dhaqalayahay, ilmihiisiyo sharaf u dhaqalayahay. Abaya, gabar yaraataa, mustaqbalka iskaga ciyaarin." Waxay dhahday, "Waxaa sameysaa, ninkan faraha ka qaad." Ma fahanti?
Waaya.
Haddaa u malays inaa ninka kaa bursanaayo ama u malays ninka inaa aniga maanta oo aniga kaa maseersanayne, mustaqbalkaaga u naxaya. Ma fahanti?
Ninka kani marka gabadhu markii ay furiinkeedii dalbatay, show warqadeedii furiinkeedii waxeedii ka qaadatay, naf dhuun gashay ayuu ku noqday. Ilaa waa nin la iska furay oo sirtiisii la ogaaday in uu mudayac yahay oo xaaskiisii iyo ubadkiisiiba soo dayacay, nafteedana aysan ku hadlayn karin, ayuu naftii u keenay gabadhii. Reerkiisiibay ku dacweysoo tiri, "Hay nabadgeliyo, iga qabsada." Balse hasha yeeshee meesha waxaa ku jira gabadha habaryarteed dhashay oo gabadha oo labisanaysaahi fiideo ka duubtay, isagana u dirtay.
Gurigiisaa lagu dacweeyey. Balta amaan haa ka helaa dhahay, nolosheeda ruguta, ninkaan ma rabi, waa kala dhamaane. Waxaa maanta nolosheena iskee darsoon malaan. Yaar wuxuu gaaray xataa gabar walaashay ani iisoo adeegsado ee ani fiida iga duubta iyadoo walaashay abarirtee dhashay. Ma fahantay? Ee ninkaas ee ugu dirto.
Waaya.
Soo ani fiidiyogaas oo igu rakaatay.
Sheekadu markay halkaa marayso, gabadhii waa la afduubtay, rag buu u diray, lacag buu ku bixiyey, waa la kaxeeyey, mudday guri ku jirtay, kufsi baa loo geystay, timihii baa laga xiray, videona waa laga duubay, isagaa loo diray.
Maama Deeq, midana sameynaa dhahay, midan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abti waa ku ciyaar. Mafahantay abti? Meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malaan, mustaqbalkeyga waa burburay, baa rajo dhigay, qalbigeyga waa jabay abti. Intaa kadib ninkaas aniga aakhiri adduun waa ku heystaa, codkiina dhegeysanaysid waa oga, weligii ku macfi dooni. Nimankaas lacagaa u shubtay, magacaaga waana la hadleysay videogaas. Haddii maanta aniga anoo gabar walaashaada oo ina adeertaada oo dadku xigo, haddaa maanta dadki ilma adeeraha.
Ninkaa aad arkaysaan, gabadhii uu sharafta ku doontay oo reerkeeda uga doontay, heer uu maanta reerkeedii kaga oohisiiyo buu gaadhay oo uu xumeeyo gabadhoodii. Waxaasoo dhanna wuxuu u maray maadaamuu gabadhii uu ka helay oo jeclaaday ay iska furtay, maadaamuu yahay nin xaaskiisii iyo ubadkiisii soo dayacay. Ninkaasi marka sodayuus maaha.
Waxaan rabaa marka hore, see lagu afduubay? Qorshihii hore iga sheekay.
Okay, ani horta hore koogii ani waa tahriibaya abti.
Haye.
Koogii waa tahriibaye, waa baxaye tiimkan Algeria ilaa Spain u socda ahay, ma fahanta?
Commentiga aan idiin furo, commentiga aan idiin furo, shaashada milyan geeya. Gacmaha maxaa idinka haysta? Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Okay, waa tahriibaysay. Xaggee kugu yimaadeen dadka tahriibka rabay inay ku kaxeeyaan?
Nairobi dadka laga wada ayaa ku jiray. Algeria to Spain waaye, ma fahantay?
Haye.
Algeria gona doonay meesha Spain ay ku geenayeen.
Waaya.
Ilaa afkii aan beelin waxaa dhacday, nimankii waxay la hadleen familiga, la hadleen, lacagtii wixii waa loo diyaargareeyey, 11,000 ay sheegteen, lacagtii wixii waa loo diyaargareeyey. And then ninka waxaa lagu dhahay, waxaa sheegtaa qof damiinka ah iyo akoon lacagta lagu gudiyo.
Waaya.
Wuxuu dhahay, aniga saanaa ku shaqeeyaa, qof damiin iga iyo waxaasne ma rabay inaan meesha keeno.
Waaya.
Sidii ninka wuxuu dhahay marka anfac mi ahaa, xaaladda way xun tahay, kiiska dad badanaa faraha lasoo galayaan, marka hadhowt arrintaa bay weynaanaysaa, qof faamoosana waa tahay. Marka wuxuu dhahay, Nairobidaada kugu celinaa.
Waaya.
Anigina faraha kaa qaadaya.
Waaya.
Waxaa dhahay, hay dhimalaanaa dhahay. Nairobi igu soo celiyey. Nairobi soo socodkii aan soo socday, nimankan kaleeta dhexas ka helnay, gaariyaa soo raacay. Marka wuxuu dhahay, gaari adoo ku madax banaanaa fiican. Mid Etoobiyaan iyo saddex Soomaaliya ahaayeen.
Waaya.
Mid kamidana waa aqoonsan karaa.
Horta marka hore hadalka maskaxda la'da haysa oo gabadh dhibaato weyn ku dhacaa tahay. Marka hore ninka markuu soo hadlaayay hooyada wuxuu u sheegay inuu Algeria kugu hayo. Markaan aniga taraagareeyey yaan ogaaday meesha lagugu hayay inaysan Algeria ahayn. Ayadoo live-ka la daawanayo hooyada ayaa waxaan u sheegay inaysan gabadhu aan Algeria lagu hayn, ninka hadlaayo inuusan Algeria joogin. Horta sheekada.
Algeria meesha ma yani Sirliyan.
Sierra Leone joogtay.
Ah.
Ha, saas ugu sheeg oo dadka fahansiin marka hore wixii beenta loo sheegayo hooyada.
Xoogaa Waa ashoogsanahay.
Okay.
Maya, abti, xoogaa waa ashoogsanahay.
Okay, waa usoo laabanaya. Adiga iyo Roberta Calasow maxaa idinka dhexeeyey?
Roberto waxaa dhacday 2022-dii inuu aniga guur iisoo bandhigtay, weliba asigoo bixitaankiisa ka dhiman yahay 5 maalin. Waxaana igu dhahay aniga 6 bilood kadib waa imaanaya, kadib aan aroos ku dhigaya, kadib aan guri ku keysanaya. Muhiimad waxaa waaye inaan madaxaaga helo, madaxaaga u baahanahay, in adeertay aad tahay, saas oo igu dhahay. Okay haa ku dhahay. Sidii yaa isku mehersanay, family oo iga soo doontay, sharafoo iisoo doontay, sharafoo igu mehersaday. Ilaa kadib abti naagihiisa oo dafire, ilmihiisa oo dafire, dad badan. Markaas aniga xogmaale waxaa raadiyey inuu naaga qabo, weliba dad aan rabin inuu dad badan aan rabin oo waxaa jiraan gabar weliba private ah ee aan kuu sheegayay yani aan rabin meesha magaceeda inaan ka sheego.
Fatush. Fatush baby. Maxay Fatush B may ahayd?
Maya, gabadhaas ma fiicna arrinteeda inaa meesha keeno, maadaama mawduucyo badan ma fiicna in la isku kor furo. Waxaa dhacday kadib gabadhi Mareykan u degan oo xaaskiisa oo ilmaha u heeso inay ila soo xiriirtay, ma fahanta?
Aday ku soo wacee?
Haa.
Xaaska Roberta Calasow oo kale qabo Maraykan degan aday ku soo wacays?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa isla hadalnay. Waxay dhahday, "Abaya, aniga gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay. Ninkan anoo i maamuusilayahay, anoo i dhaqalayahay, ilmihiisiyo sharaf u dhaqalayahay. Abaya, gabadha raataa mustaqbalka iskaga ciyaarin." Waxay dhahday, "Waxaa sameysaa, ninkan faraha ka qaad," ma fahanti?
Waaye.
Haddaa u malays inaa ninka kaa bursanaayo ama u malays ninka inaa aniga maanta oo aniga kaa maseersanayne, mustaqbalkaaga u naxaya, ma fahanti?
Waaye.
Kadib ninkay furiinka igu adkeeyey inuu dad badan lacag siiyo, in la icaayo xataa abas.